واعلم أن الزمان أشرف من أن يضيع منه لحظة. إخوتي في العقيدة, laba qodob baan ka hadlaynaa. Hal qodob waxa uu ku saabsan yahay wakhtiga iyo fursadda iyo jaaniska. Halka qodob ee kalene waxaan kaga hadlaynaa aljawaamicu min adducaa'i fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, ducooyinka jawaamicda ee kooban, faa'iidooyin fara badanna waxa weeye lagaga helayo haddii lagu ducaysto. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu inoo waxa weeye dardaarmay in lagu ducaysto. Haddaan wakhtiga kaga horreeyo, waclam, Ibnu Qayim Aljaws raximahu Allahu tacaala ayaa waxa uu leeyahay: waclam, waxaad ogaataa, ina Nebi Aadanow, anna azamaana ashrafu, wakhtigii inuu waxa weeye kala mudan yahay, uu qaalisan yahay, uu kala qaalisan yahay. Waxa uu ka qaalisan yahay wakhtigu min an yudayica, inaad dayacdo, minhu laxda, hal daqiiqo ama hal miliqsi inaad dayacdo waa ka qaalisan yahay waqti xaadirka aad haysatahay. Fa inna fi saxiix, sida xadiiska saxiixa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagaga wariyey ama uu inooga warramay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, annahu qaala, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man qaala, qofkii yidhaahda, subxaana Allaahi alcadiim, Ilaahay baa hufan oo xumaan oo dhan ka hufan, Ilaahay baa weyn, wa bixamdihi, mahadina isaga ayay u sugnaatay, hal mar qofkii ku qowla, gurisat lahu bihaa nakhlatun fi ljanna, waxaa jannada dhexdeeda looga beeraa geed timira ayaa loo beeraa, geedee timir ah ayaa loo beeraa. Mar kastuu isagu waxa weeye uu yidhaahdo subxaana Allaahi alcadiim wa bixamdihi uu yidhaahdaba, geed baa loogu beeraa jannada dhexdeeda. Ikhwaanii fillaah, haddaad 1000 jeer tidhaahdo, 1000 timira ayaa jannada dhexdeeda kaaga beeran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyi adiga halkaas uu kugu diyaariyey. Marka wakhtiga in la dayaco miyaa? Maya, wallaahi waa laga fiican yahay. Sidaas awgeed Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: nicmataani fiihimaa maqbuunun, laba arrimood dadku waa ay ku kadsoon yihiin. Labadaasi waa maxay? Asixatu waalfiraaqa, caafimaadka iyo jaaniska aad haysato. Wallee labadaa way ka moogan yihiin. Jaaniska maanta aan haysanno, berri in la heli Ilaahay baa og. Ramadaanta maanta ah teeda kale in la gaadhi Ilaahay baa og. Sidaas awgeed fursadahan qaaliga ah, caafimaadka aan haysanno inaan uga faa'iidaysanno waa mid lagama maarmaan ah. Wa kadalika wuxuu leeyahay Ibnu Qayim Aljaws raximahu Allahu tacaala: fakam yudiicu alaadamiy min saacaat, imisa saacadood ayuu aadamuhu ama ina Nebi Aadan uu waxa weeye bilaash uu ku dhaafinaya ama uu ku dayacayaa, yufiitu fiiha athawaabu aljaziil, taasoo ajir fara badan uu ku kasban lahaayo waxma macno la'aan ku dhaafaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagama yeelo. Ilaahayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allaahuma ajcalnaa, allaahuma ajcal siyaamanaa siyaama asaa'imiin, wajcal qiyaamanaa qiyaama alqaa'imiin, allaahumma axfidnaa, allaahuma axfidnaa bilislaam. Sidaas ayaa in lagu ducaystay ay tahay. Qodobka labaadi wuxuu yahay, ikhwaanii fillaah, aljawaamicu min adducaa, ducooyinka kooban ee faa'iido fara badan lagu jamciyey, lafdi ahaan ama dhawaq ahaanna waxa weeye kooban, taas oo loogu tala galay fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan in Ilaahay lagaga ducaysto. Tagtaybee ma hadhine, waxba ma hadhsanee, balse laakiin habeenkaniba sannad buu u dhigmaaye in looga faa'iidaysto ay waxa weeye aad iyo aad qaali ay u tahay. Allaahumma, Allahayow, ducadaasi waa maxay haddaan hal mar kor marno? Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Allaahumma innaa nas'aluka min alkhayri kullih, caajilihi wa aajilih, maa calimnaa minhu wamaa lam naclam, wanacuudu bika min ashari kullihi, caajilihi wa aajilihi, maa calimnaa minhu wamaa lam naclam. Allahuma inna nas'aluka min alkhayri ma sa'alaka cabduka wanabiyuk, wanacuudu bika Min shari maa caada bihi cabduka wa nabiyuka Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Allahuma inna nas'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal. Allahuma inna nas'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal, wanacuudu bika min annaar wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal, wanacuudu bika min annaar wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal, wanacuudu bika min annaar wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal. Wanas'aluka an tajcala kulli qadaa'in qadaytahu lanaa khayraa. Sidaas ayaa waxa weeye aad ku ducaysanaysaa marka aad jamac ahaan aad u ducaysanayso. Haddii naftaada qura ay noqotose, sidan ayaad u ducaysanaysaa: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Saasaad leedahay. Facfu cannaa waa jamac, facfu cannii weeye markay kali tahay. Laba waxay tahay allaahuma innaa nas'aluka min alkhayr. Allaahuma innaa markaan idhaahno waa jamac. Haddii keliga ay tahayna, allaahuma innii as'aluka min alkhayri kullih, caajilihi wa aajilih, maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Saas ayaad leedahay. Wa acuudu bika min ashari kullih, caajilihi wa aajilih, maa calimtu, halkii aan ka dhignay maa calimnaa wamaa lam naclam, maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Saas ayaad leedahay markay keligaa tahay. Wanacuudu bika min ashari maa caada. Allaahuma innii as'aluka, innii daasaad isticmaalaysaa markay keligaa ay tahay. Hadday jamac tahayna innaa baad isticmaalaysaa. Allaahuma innii as'aluka min alkhayri maa sa'alaka cabduka wa nabiyuk Muxammadun sala allahu calayhi wasalam, wa acuudu bika min ashari maa caada bihi cabduka wa nabiyuka Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Sidaas ayaad waxa weeye innii iyo innaa saasaad u kala farqiga u dhexeeya waa intaas. Saas awgeed haddaan macnaheega tilmaamno, waxay noqonaysaa: Allaahumma, Allahyow, innaka cafuwun, mid cafisaa tahay adugu, tuxibu alcafwa, mid cafis badane ayaa tahay, tuxibu alcafwa, cafiskana waad jeceshahay, facfu cannii, Ilaahayow iga raalli noqo, Ilaahayow iska kay cafi. Saas weeyaan. Hadday jamc tahayna, facfu cannaa, Ilaahayowna cafi. Allaahuma innii as'aluka min alkhayri kullih, Ilaahayow khayr oo dhan baan ku weydiistay, mid dhaqsaa iyo mid dib u dhacayaba. Macnaa waxa weye mid hadda taagan oo dhaqsa dhaqsa u imanaya khayr iyo mid qunyar qunyar u imanayaba, taas oo maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wax aan garanayo iyo waxaanan garanaynba. Mid waa mid kuu muuqda khayrkiisood garanayso, ka aanad garanayn xataa inaad barido waa sax. Nabi Maxamed baa ku ducaystay. Wa acuudu bika, waxaa kaloon kaa magan gelayaa, min ashari kullihi, shar dhammaantii, caajilihi, ka hadda degdega iyo wa aajili, iyo mid dambeba waa kaa magan gelaynaa inaad naga badbaadiso. Maa calimtu, waxaan garowsaday, iyo wamaa lam aclam, waxaanan garowsanba, ka aan garanayo iyo mid aanan garanaynba. Lianna insaan baa noo waan iska halmaannaa, waxaan samaynay ma naqaana qaar. Allaahuma innii as'aluka min alkhayri maa sa'alak, khayr waxaan kaa weydiisanayaa wixii uu ku weydiistay cabduka, addoonkaagu, wa nabiyuka Muxamed sala allahu calayhi wasalam, khayr uu ku weydiistoo dhan baan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, waxaa kaloon kaa magan gelayaa, min ashari maa caada bihi cabduka wa nabiyuka Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigaagii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam iyo addoonkaagii rasuulkaagii wuxuu kaa magan galay ayaanana kaa magan gelayaa inaad iga nabad, inaad iga aamin yeesho, yaa Rab. Allaahuma, Allahayow, waxa kaloon ku weydiisanayaa janno ayaan ku weydiisanayaa iyo wax kasta oo xaggeeda dadka u dhoweynaya. Wax macna jannada xaggeeda wax kasta oo dembi dhaafkaaga lagu helaya ka dhigan tahay, hadday qol tahay iyo hadday camal tahayba. Waxa kaloon kaa magan gelayaa naar. Waxa kaloon kaa magan gelayaa wax kasta oo naar xaggeeda dadka u dhoweeya, haddii qowl ay tahay iyo haddii ay camal ay tahayba. Wa kadaalika waxa kaloon Rabbi uu ku weydiisanayaa qadahaaga dhan eed noo qadartay inaad khayr noogu beddeshood khayr nooga dhigto. Ducadan iyadii labadaaba waan soo dhigaynaa, ikhwaanii fillaah, li'anna waxaan soo gudbiyaay waa itus oo itaabsi. Sidaas awgeed mawduucan yar ee gaaban, baaraka allahu fiik, ka faa'idayso, walaalkaana uga faa'idee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftayda iyo naftiinnaba khayr Ilaahay ha noogu khatimo. Haadaa wabillaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof walowba xaqiisa sii.